Check, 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 check.
Soo dhawaada qaar, sidaa daawanaysaanba Soomaalidii waa laga guuleystay. Ninkii Jacob Frey ayaa ku guuleystay doorashada dalka Mareykanka, laakiin Soomaalida intooda badan way ka heliyeen wiilka Soomaaliyeed. Sababtan waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka dowlad deegaanka ka socda iyo xaaladda meesha ay marayso ayaan soo gudbi doonaa. Dowladda Turkiga oo dhexdhexaadinaysa mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamed heshiiskiisa meesha oo marayo, Jaamac Shabeel oo soo gaaray magaalada markaasi Laascaanood isagoo kasoo duulay magaalada Buuhoodle. Arrintaasna waa falqeyn doonaa barnaamij Shirgareey Belf Gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa doorashada dalka Mareykanka. Mareykanka waxaa ku tartamaya, gaar ahaan Minneapolis, waxaa ku tartamaya laba nin oo midkaas midna yahay Soomaali, midna uu yahay nin cadaan ah. Labadaasina maalmihii lasoo dhaafay campaign weyn ayaa lagu jiray. Dadka Soomaalida waa kala qaybsameen. Saddex marka loo qaybiyo, laba qayb oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed waxay aadeen Jacob Frey. Marka aaditaankaasna waxaa leeyahay waxaa ka dambeysay Ilhaan Cumar oo hadda ka hor wiil Soomaaliyeed oo beesha Hawiye u dhashay ayaa ka helisay. Halkaas ayay dadka ka tixraaceen. Midda kale waxaa kaloo jirta yidhaahdeen ayadana wiilkan hadda ee sanadka ahaa ee tartamayay ee la yidhaahdo Cumar Faatax wuxuu sameynayay ilaa toddoba qofood oo isku soo sharaxday gobolka Minneapolis, gobolka maxaa la yidhahdaa Minnesota, ayuu ka campaign gareeyay ama ka ololeeyay si aysan usoo bixin Soomaalidaas. Marka maanta ayuu waxay yidhahdeen anaguna aan ka helinayna. Marka beelaha intooda badan way ka heleen wiilkaas Soomaaliyeed. Waxaa arkaysaan maxaa la dhahaa beesha Ogaadeen, beesha Hawiye, beesha Raxaweyn, beesha Isaaq, dhammaan waxay raaceen Jacob Frey. Codadka Soomaalida marka meeqa waaye total ay helayaan Soomaalida ay ka helayaan dalka Mareykanka ama gaar ahaan magaalada Minneapolis ay ku leeyihiin? Waa 30,000 oo cod. Soomaalida degan Minneapolis dhammaantood meeqa waaye? Waa 80,000. Marka 80-kaas kun, 50,000 oo ka mid ah iska qaxooti, waxba ma codayn karaan. 30,000 ayaa codayn karta. 30,000 wax weyn waaye, laakiin markay hal meel isla jiraan ayay wax weyn tahay. 30-kaas kun, 20,000 oo ka mid ah way ka codaysay wiilka Soomaaliyeed. Marka waxaa u malaysaa in la isbahdilayo Ilka Case iyo dad badan oo siyaasiyiin iyo inay markaasi damaashaadayaan oo ay leeyihiin Jacob Frey aan soo saarnay, oo aad farxad ay u dareemayaan oo ay la dhaanteenayaan oo bahasha leeyahay ninkii Hawiyaa guuleystay oo Jacob Frey ahaa, waxyaabo fara badan baraha bulshada. Horta anagoo kuma faraxsanin wiil Soomaaliyeed in laga guuleysto oo nin kale ee maxaa la yidhaha Maraykan ama cadaan uu ka guuleysto, kuma faraxsanin. Wiilka Soomaalida wax walba nooga fiican anaga. Hadduu asaga shalay dad ka heliyey, haddii Ilhaan shalay dad ka helisay, hadday shalay qalad ay galeen, maanta ma laga dabagalayaa? Maya. Aargudashadu ma banaanaba diiniyana. Kaba soo qaad maanta qofaa dhib ku geystay, dhibka ku geystay waxa waaye maanta uu ku xumeeyey ama kuma marti soorin, intaa u tagtay ku marti soori waaye. Markuu ku marti soori waayey oo baashii maxaa la yidhahdaa adduunyada watilka ayaamu nudaawilaha bayna annaas waay. Adduunyadaa soo wareegtay 10 sana ka soo wareegtay, ninkii ku marti soori waayey waagi ayaa 10 sano kadib kuu yimid asagoo marti ah. Ma waxaad samaynaya isla ficilkii uu kugu sameeyey ma ku samaynaya? Maya. Waad ka roonaanaysaa, waa martisooraysaa. Sharafta iyo diinta iyo karaamada halkaas ku jirtaa. Marka maxaa la rabay? Cumar Faatax hadduu qaldamay, Ilhaan Cumar hadday qaldantay, haddii shalay Soomaali ay ka heliyaan, maanta in loo hiiliyaa la rabay, in loo hiiliyo oo la taageeraa la rabay. Marka baraha bulshada si walba ahaataba Soomaalida waa ka heliyaan. Dadki kaleeto haddii 20,000 oo Soomaalida ugu darsami lahayd halkan, aad buu usoo bixi lahaa wiilkaas, waa huba. Laakiin arrin wanaagsan kamaysan dhicin. Si walba ahaataba doorashadu waa lagu kala baxay. Jacob Frey ku guuleystay. Cumar Faatax wuu dadaalay, 32%, 42%, 10% keliya ayaa loogu badiyey. Rag kale waxaa jira ama 14%, 10% helay iska jira. Laakiin Soomaali badanaa guuleysatay oo meelo badan kasoo baxday, ilaa dhowr wiil oo Soomaaliyeed. Nin la yidhaha Jamaal Cusmaan wuxuu helay asagana wuxuu helay sanad ayuu helay gobolada Mareykanka gobol ka mid ah. Waxaa kaloo asagana helay maxaa la yidhahdaa dowladda hoose ka helay Ohio, Maxamed Cumarna la yidhaahdo, isagana beesha Dhulbaanta kasoo jeedo guuleystay. Waxaa waaye Jamaal Cusmaan kale oo asagana beesha Majeerteen kasoo jeedo, asagana county Minneapolis ayuu asagana xildhibaan ka noqday.
Marka dhalinyaro badanaa guuleysatay, rag badan oo Soomaalida soo baxay oo soo dalacay. Marka micno ma lahan hal dhinac Soomaalida hal qof bis haddii laga badiyey, micnaheedu maaha kuwa kaloo badiyo Soomaaliyeed. In markaasi la fiiriyo ayaa loo baahan yahay, oo Soomaali ilaa shan qofood oo Soomaaliya, wiil Soomaalida soo wada baxay, nin beesha Jareerweynaha ayaa soo baxay oo New York wax ka noqday. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida garab inay isku noqdaan. Qabiilkii iyo futuudkii iyo wixii dhibaatada ay ku hayeen Soomaaliya gudaheeda ayay Mareykanka iyo qurbahana la tageen. Taasaa laga waanto waan dhihi lahaa, iyaysan dhicin mar kale in wiil Soomaaliyeed laga heeliyo oo qof kale loo heeliyo. Haddii arrintaas ka gudubno, waxaan tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka waa dagaal ka socday, dhibaato badan ay ka dhacday, Oromadii ay soo duushay intaasoo jeer, kabaha lagu dul istaagay, go'aan laga gaaray. Haddana way soo socdaan oo Oromadii ma quusanayaan. Maalin walba jabkooda ayaa markaasi meesha ka dhacay. Maanta keliya aysan weerar soo qaadin, intaasoo maalmood soo noqonaya, maanta wax weerar ah ay weli soo qaadeen ma jiro, waa cabsanaya. Waxaa loo baahan yahay in loo diyaar garo Oromada. Dirdha baan leenahay, saanay Abiyaa noo sheegay, intaan kasoo boodayna gobolka City aan leenahay, gobolka Liibaan, Faafan, waxan meel kasta waxay leeyihiin annagaa iskale, iyo maxaa la yidhahdaa gobolkan Daawo, meel aanan lahayn ma jirto ayay taagan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa Oromada ha la iska celiyo, Soomaalida ha kacdo, ishooda ha koreyso. Axmedow Xasan Sheekh Maxamed heshiiskoodii uu dhow yahay, wax badan la isku afgartay. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed uu tago magaalada Kismaayo, heshiiska la saxiixo, la is afgarto, ugu yaraan wax la isku fahmo, heshiisyada la kala jijiitay iyo wixii markaasi hadda maalmihii lasoo dhaafay idiin sheegaynay oo la isku fahmo Axmedow in 2 sano la siin doono, Xasan Sheekhna doorashadiisii qof codkaad looga hirgelin doono Jubbooyinka ayaa markaasi ka hirgeli doonto, iyo gobolka Gedo Axmedow si nadiif loogu wareejinayo raggiisii, maxaa la yidhahdaa, gobol Gedo ku magacawnaa ayaa markaasi si toosa shaqada u wadi doona. Jaamac Shabeel wuxuu soo gaaray magaalada Laascaanood isagoo kasoo duulay magaalada Buuhood. Maalmihii lasoo dhaafay Jaamac Shabeel Laascaanood ma tegi kara, kan calaamsaarkii uu ka qayb galay wuu is dhiibay. Jaamac Shabeel alab jaajuus oo huwan u ahaa, waxyaabo fara badan ee Somaliland maalmihii lasoo dhaafay soo qoraysay. Laakiin waxaasoo dhan waxba ma aha. Beesha Dhulbahante waa niman dad akhyaar ah, soo dhaweynta ku fiican, dee waxaa waye martisoor ku fiican. Ninkaasuu usoo martiyey, wuxuu u yimid iyo wuxuu u wadana asagaa u sheegaya, laakiin wax dhibaata uma qabaan, wax dhibaato ah iyo ciil badan ay u qabaan Jaamac Shabeel ma jiro. Jaamac Shabeel waa nin Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed. Cid gooni ah hadda maanta taarget garaynaysana ma jiro. Dagaalada dadka horiya ee baraha bulshada ka hadlaya, dagaalada sii horiyana maahan. Wuxuu dhihi jira dagaalada hala joojiyo, fitnada hala iska daayo, dagaal waxba laga faa'iidi maayo, waxyaaba saasoo dhihi jiray. Marka Somaliland waa xanaaqsan tahay in Laascaanood oo maanta Jaamac Shabeel joogo, rag nin kaloo siyaasi maxaa la yidhahdaa ama uusan tegi karin magaalada Laascaanood, aaday ula yaaban yihiin. Laakiin si walba ahaataba halkaasuu ku sugan yahay. Odayaasha, nabadoonada, maxaabiista, dhammaan wax dhan wuu soo arki doonaa. Faysal Cabdi Bootaan ayaa Jaamac Shabeel arki doona oo la kulmi doono. Waa nin ay markaas dhowr sano isugu dambeysay. Marka adduunyada waa iska sidaas. Adduunyada hadday kaa heelisana waxaa meel xun ku dhigtaa, hadday ku heelisana meel wanaagsan ayay ku gaarsiisaa. Marka waxaa waye qof walba waqtigiisa ayuu suganayaa. Adduunyada wanaag iyo macaanna waa leedahay, xumaan iyo rafaadna waa leedahay. Marka mid walba ragga inuu soo maro ayaa la sheegaa oo dhadhamin doona waqtigeeda. Haddaad shalay soo rafaadana berriyaad nafis helaysaa, haddaad shalay soo rafaadin oo soo raaxaysatana berri ayaadan nafis heli dooninoo culeys aad dareemi doontaa. Adduunyada waa iska sidaas. Marka haddii aan ka gudubno, dowladaha Ethiopia iyo Eritrea weli waa isku dhaaranaya, dagaalan qaadeynaa, intaan soo qabanaynaa, waa ku soconnaa, waa la wareegeynaa, xaaladdu ma sahlano, waxyaaba fara badan. Marka doodaasi waxaa timid dowladda Ethiopia isku daydeeda iyo buuqeeda waxaa keenay inay bad raadinayso. Baddii xaggee ku taala? Badaha wadamada dariska badaheedaan doonaya. Warda badda dariska adiga ma lihida, makaada meelaha iska joogtid oo dadkaada iskala macaamiisha, maya, ma jirto. Bad annaga aan leenahay doonayna. Eritrea isku sii deynaynaa, Soomaaliya isku deynaynaa, Djibouti isku meel walbaan bad ka raadsanayna. Taas marka waxay dhalisay in Eritrea ay diyaar garowdo, hubkeeda saanadeeda military la diyaar garowdo, difaacyo ay gasho, ay tiraahdo war annaga cid aan ka baqayno ma lahan, haddaad isku soo daydaan inaad nagu soo duushaanna jab weyn aan ka qaadaysaa. Marka heegan buuxa iyo Eritrea ku jira. Dowladaha Masar iyo dowladda maxaa la yidhahdaa Turkiga waxay dhexdhexaadinaysaa in mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo kala taagtaagan. Muddooyinka lasoo dhaafo buuq iyo sawaxan fara badan oo ka dhex jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo bilooyinkiisii gabaabsi yihiin iyo muddo kororsigii dooda dheliyey oo weli taagan ayaa markaas la isku hayaa. Dowladdu hadday hal sano ku darsato ay tira waxbaan ku saxayaa, dhib ma lahan. Hal sano bar hadday ku darsato dhib ma lahan, laakiin haddii 2 sano ama 3 sano tiraahdo culeys ayaa imaan doona, mucaaradkuna qayle bilaabi doonaan. Marka taasay dadku aad uga qaylinayaan. Buuqa iyo sawaxankan doorashada waqtigeeda lagu qabto ayuu ku saabsan yahay. Inkastaysan weli dhicinba doorasho waqtigeeda lagu qabtay Soomaaliya ma ka dhacda? Maya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku darsaday Kampala Accord waxa la yidhaha 11 bilood ayuu ku darsaday, 3 sano mandate ku haystay. Waxaa kaloo jirto Xasan Sheekh Maxamed 8 bilood aa loogu daray. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sanad 3 bilood oo jeebkiisa ku darsaday. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda wax ku darsan doono lama garanayo oo waa sugi doonaa.
Si walba ahaataba, wixii kasoo koror barnaamijyadaas oo dhan halkan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.